Caways wanaagsan daawadayaal, mar walba nagala xiriirsan, kusoo dhawaada war wixii dalka oo keliya habeenkan caawa inaga soo gaadhay telefisyoonka Jamhuuriyadda Jabuuti. Qodobada warkeena u waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele oo socdaal ugu baxay dalalka Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo weliba Talyaaniga ayaa kusoo laabtay habeenkii xalayto caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Dileyta Maxamed Dileyta oo ay wehelinayso wasiiradda arrimaha isboortiga iyo dhalinta Mayo Xasan Barkhad Daauud ayaa maanta booqasho dhiirigeliya ugu tegay kooxda qaran ee dhinaca kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo maalinta berito lagu ballansan yahay inay ciyaar ku dhex marto caasimadda Jabuuti kooxda qaran ee dhinaca kubadda ee dalka Masar. Sida dalalka kale ee dunida caalamkaba, maanta waxaa laga xusay Jamhuuriyadda Jabuuti caasimadeeda maalinta caalamiga ee deegaanka. Intaasi waa qodobadii warkeena caawa ugu waaweynaha, haddana isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kadib socdaal howleed oo uu ku tegay dalalka Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo weliba dalalka Talyaaniga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa kusoo laabtay habeennimadii xalayto caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele kusoo laabtay caasimadda Jabuuti xalayto saacaddu markay ahayd Afrikada Bari 9-kii cawiisnimo, isagoo kasoo daadegay gabada dayuuradaha ee caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo dhaweeyey oo kaga hortagay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Dileyta Maxamed Dileyta, xubnaha xukuumadda iyo weliba saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka.
Bay ahayd qofku marka uu soo galo masaajidka maalinta Jimcaha, haddii uuna khatiibku markaasi uuna khudbadinaynin, inuu markaasi sunna uu tukado, taxiyat almasjid ha noqotee. Haddii markaasi uu imaamku uu khudbadaynayna, markaasi laba qowl oo aqwaal.
Ka hor inta aanu kaga qaybgalin dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ka hor inta aanu waxa uu kusii hakaday ama uu isagu ku tegay magaalada Abu Dhabi uu kusoo hakaday aan idhaahday oo uu isagu kusoo maray madaxweynaha Imaaraadka Carabta oo halkaasi uu ku gaarsiiyey tacsi. Waxaana halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele magaalada Abu Dhabi uu kula kulmay madaxweynaha Imaaraadka Carabta oo uu ka tacsiiyey geerida ku timiday maalintii Salaasadii Sheekh Naasir bin Sayid Al Nahyaan. Waxaana sheekhaasi uu geeriyooday kadib shil dayuuradeed oo la soo darsay isagoo ay la dhacday dayuurad nooca helikobterta oo uu saarnaa. Waxaana sidoo kale ku nifway shilkaasi naxdinta leh afar qof oo kale oo marxuumka halkaasi ku wehelinayay. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti booqashada ugu tegay madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sidoo kale kaga soo qayb qaatay magaalada Rooma ee caasimada dalka Talyaaniga shir madaxeedkii lagaga hadlayey sugnaanta dowliga.
Markaasi salaadkaasi inuu xaadir uu tago.
Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele markii uu gaaray magaalada Rome ee caasimada dalka Talyaaniga halkaasi kusoo dhaweeyey xoghayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Mister Ban Ki-moon, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti noqday madaxweynihii ugu horreeyay ka socda qaaradda Afrika ee halkaasi gaara ee uu soo dhaweeyo xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Waxaana halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka akhriyey hadal khudbada. Kadib xogayaha guud ee Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa Mister Ban Ki-moon oo isagoo halkaasi horta ka hadlay kana hadlay baahida laga doonaya amba laga rabo dalalka qaniga iyagoo horumaray in ay ku gacan qabtaan dalalka iyagoo saboolka, islamarkaasina ay ka geystaan tallaabo horleh oo la tilmaami karo. Waxaa sidoo kale isagoo halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda cunnada adduunka ee FAO loo yaqaano Mister Jack Diouf oo isaguna ka dalbaday dalalka hodanka in ay iyaguna sameeyaan tallaabo horleh ay ku gacan qabanayaan dalalka iyagoo saboolka si loogu taakulayo islamarkaasina looga hortago ilaa iyo sanadada 2030-ka sixir bararka ku yimida waxyaabaha quuta daruuriga ee la quto. Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa isagoo halkaasi khudbad ka jeediyey.
Faran tahay aayaddii Ilaahay tabaaraka
Président, nous sommes aujourd'hui interpellés et profondément préoccupés par l'inquiétante hausse.
Mudane madaxweyneyaal, waxaa maanta halkani nagu kulmisay sidii daawo aan ugu heli lahayn dhibaatada korukaca qiimaha ascaarta lagu iibsado waxyaabaha la quuto, taasoo aan ku koobnayn dalalka qaaradda Afrika ku yaala. Waxay khusaysaa nabadgelyada iyo ammaanka caalamka dhammaantii, taasoo muddo badan aan ka hadlaynay qorshaha siyaasadeed ee ku saabsan isbedelada cimilada, waxaana ay dhibaato u keenaysaa malaayiin qof oo caalamka ku nool.
Taas ay leedahay ka arkaysa amar
Waana in xal degdega loo helo xaaladahaasi masiibooyinka dabiiciga ee ku soo fool leh isbedelada cimilada hawada. Waa in heshiis midaysan laga yeesho sidii loo dhimi lahaa masiibooyinka dabiiciga iyo kormeerka xaaladaha cunnada gabaabsiga ee wakhtigani dunida saamaysay.
waxay xadiid Muslim
Mudane madaxweyne, damaanadqaadka sugidda dhooniga oo ah iftiinka lagaga gudbayo xaalado ka yimaada isbeddelka cimilada hawada.
sala Allahu calayhi saabiquuna
Gabaabsiga xagga dhooniga ayaa soo waajahay dalalka dunida, taasoo hay-adda Qaramada Midoobay ee dhooniga iyo qodaalka ee FAO loo yaqaano ay iyadu caddaysay in sanadkii 2007 ay dadka ka shaqaysta wax soo saarka dhinaca qodaalka ay la soo baxeen ama ay soo saareen 23 milyaar oo tan oo dhooniya, taasoo u dhiganta 7% markaa loo eego.
nahay ummad doonta naga horeeyey Calayhi
Dhibaatada taalla waxa ay tahay wax soo saarka qodaalka oo wakhtigan hoos u dhacay, taasoo cawaaqib ku ah in
lagu hadlay fannaasu lana fiihi
xoogaagii markaasi la helayay ay ku filnaan doonin wakhtiyada soo socda in laga wada quudiyo dadweynaha ku dhaqan caalamka ideelkii ama caalamka korkii.
bihi غد وأحد إذن
Mudane madaxweyne, ilaa haatan suuqyada madaxa bannaan ee caalamka ku yaala oo xidhiidho la lahaa dalalka wax soo saarkooga dibadda u dhoofiya ayaa iyagu la kulmay wakhtiyadan u dambeysay hoosu dhac, kolkii ay xaalado ba'an ay soo waajaheen wax soo saarkii xagga qodaalka ee dalal badan oo ku yaala caalamka.
تعالى عليه maalin jimca rajulan muslimiinta ka mid ah yusalli
Suuqyada dunida oo iyagu kolkaasi ka jawaab waayey baahiyada dalalka iyagu ay qabaan qiimaha jaban ee wax lagu iibsado ee dadka markaasi ku dhaqan dalalka saboolkii dhaqaalagu soo korayo ay kaga iibsanayeen waxyaabaha dalalka dibadda ee horumarka ku tallaabsaday xagga warshadeyntu ay keenaan.
khallafuuna jumcaha culimadu waxay daliil u
Iyadoo xaaladuhu sidaasi ay tahay ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay go'aansatay in maalgelin ay ku bixiso goobo xagga qodaalka ku habboon oo dalka dibaddiisa, siiba waddamo aynu darisnahay oo kale ah sida dowladda dalka Suudaan iyo Itoobiya oo iyaguna siiyey dhul ballaaran oo wax laga beeri doono mashruucaasi oo haatan iyagu ay ku hayaan dadka u dhashay waddamadaasi Itoobiya iyo Suudaan oo iyagu gacanta ku haya sidii ay u qiimeyn lahaayeen xaaladda dhinaca wax soo saarka xagga qodaalka ee dhulkaasi ayna siiyeen dalalkaasi aynu oodwadaagta nahay.
tahay inay waajib salaam inuu xadiid ahaa markaasi
Mudane madaxweyne, dal ooman waxaa waajib ku ah in uu samaysto xarumo biyo-xidheena ah oo lagu hakiyo biyaha roobabka, taasoo keenaysa in lagala dagaalamo xaaraadka iyo oonka, nabaadguurka, iyadoo mustaqbalka looga faa'iideyn doono horumarka taamka ee waaxda qodaalka.
Yakuunan filiin waxay garanayeen waxay u nool yihiin calayhi salaatu waxaynu inuu muslimiin markaasi soo qayb gala ilaahay dan kaasoo culimadu
Waxaa haatan loo soo gabagabaysmaysaa mashruucii koowaad oo lagu keydinayo biyaha oo baaxadiisu ay dhan tahay boqolaal kun oo mitir kiib, kaasoo kaalin ka qaadan doona la dagaalanka abaaraha iyo nabaadguurka.
markaasi markaasi salaad muslimiin koodna markaasi uuna ka bixin in
Saddex mashruuc ayaa u kala baxi doona mashruucaasi, waxaana ka koobaadi uu yahay mid qaabilsanaan doona hawsha gurmadka ee baahida cunnada asaasiga ee dadweynaha hayntooda ay hooseyso. Ummadda dhammaanteed ayaa abaabul u ah in ay samayso istaageerka qaran si loogu samafalo dadka dhibaataysan ee dhulka reer miyiga ku dhaqan.
markaasi
Tallaabada labaad oo ah horumarinta waaxda qodaalka ee dalka, taasoo la asaasi doono goobo xagga wax soo saarka qodaalka oo lagu beeri doono geedaha timirta ee palmiya daatiga loo yaqaano, oo mashruucaasi haatan bilow uu yahay, isagoo laga dhaqaajiyey shanta gobol ee dalka. Dhinacyada kala duwan ee maalgashiyada madaxa bannaan ayaa iyagu gacan lagu siin doonaa fulinta iyo hirgelinta mashruucaasi. Waxaan sugaynaa muddada 3da sano ee soo socota ee fooda nagu soo haysa in aan la kulanno natiijo muhiim ah oo mashruucaasi ka soo baxa. Waxaa la hirgelinayaa 1 malyuun oo geed oo timir ah, taasoo loo adeegsan doono qaabka shaybaadka ee loo yaqaano in vitro, oo ah qaab caalamiya Oo haatan loo isticmaalay inta geed ee lagu beeray shanta gobol ee dalka. Mashruuca saddexaad ayaa ah in la xoojiyo oo horumarkiisa laga shaqeeyo lacagaha maalgelinta oo mustaqbalka dhow aan ku talagalsannahay inay ka faa'iidaystaan dadka iyagu ka shaqaysta xagga wax soo saarka qodaalka, xagga taranka xoolaha la dhaqdo iyo kalluumaysiga khayraadka badda. Dhinac kale, waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti ay hodan ku tahay khayraadka badaha. Waxaa dalkayagu uu ka faa'iidaysan doonaa xagga kalluumaysiga badda. Waxaan u baahannahay in geestaasi loo isticmaalo wakhtiyada soo socda qalab cusub oo lala kaashan doono shirkado madax bannaan oo caalamka laga leeyahay. Mudane madaxweyne, in ka badan 800 oo malyan oo qof ayaa iyagu ku sugan gaajo iyo macaaluun xagga nafaqada ah, dadkaasoo iyagu u dhashay qaaradda Afrika ku dhaqan.
Caadiga ka hadlo ay ku waajib weeyaan, waa la isku waafaqsan yahay. Waxa weeyaan almar'atu wasabiil, haweeneyda salaadka jumca
Internationale est plus que nécessaire pour nous accompagner dans nos efforts. Je vous remercie.
ee markaasi
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxa uu kulamo kala duwan kula yeeshay magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga mas-uuliyiin door ah oo iyagu ka qayb qaadanaya shir madaxeedkaasi ka dhacay dalka Talyaaniga lagaga hadlayay culimada.
kale isweydiin salaad jumca mar hadduu markaas firaashka jiro
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Margele, intii uu ku sugnaa caasimadda Roma ee waddanka Talyaaniga waxaa kulamo kala gedisan uu la yeeshay sida xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, oo kulankaasuu ka dhacay caasimadda Roma ee dalka Talyaaniga. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ay isla soo qaadeen kulankii howleed ay ku yeesheen caasimadda Roma ee dalka Talyaaniga sidii loo xoojin lahaa ilaaqaadka Jamhuuriyadda Jabuuti ay la wadaagto dalalka beesha caalamka ee xubinta ka ah Qaramada Midoobay. Waxaana kulankaasi ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Jabuuti mudane Maxamuud Cabdi Yuusuf iyo wasiirka qodaalka taranka xoolaha mudane Cabdo Maxamed Kaamil iyo mas-uuliyiin kala duwan oo madaxweynaha socdaalkaasi ku wehelinaysay.
Markaasi dee tahaaradiisii waxaasi ku mashquulsan idaa kaana
Dhinac kale, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu kulankii uu la lahaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon kadib waxa uu la kulmay agaasimaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobay ee cunnada iyo qodaalka qaabilsan ee FAO loo yaqaano marka magaceega lasoo gaabiyo, Jack Diouf, oo kulankaasi uu ka dhacay caasimadda Rome ee dalka Talyaaniga. Waxaa kulankaasi madaxweyne Ismaaciil Margele uu la yeeshay agaasimaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan dhinaca qodaalka iyo dhuniga Jack Diouf la yeeshay waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jabuuti oo ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti, danjiraha noo jooga caasimadda Brussels ee dalka Beljiga mudane Maxamed Muuse Shaxim iyo wasiirka qodaalka taranka xoolaha mudane Cabdo Maxamed Kamil.
Shardi
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Dileyta Maxamed Dileyta ayaa saaka soo booqday kooxda qaran ee dhinaca kubadda cagta ee Jabuuti oo isku diyaarinaysa inay berri kula ciyaarto Jabuuti kooxda qaran ee dalka Masar. Waxaana ra-iisul wasaaraha oo wehelinaysa wasiiradda qaabilsan dhalinta iyo ciyaaraha Marwe Xasan Barkhad Daawud uu ku soo booqday kooxda xarunta farsamo ee kubadda cagta, iyadoo halkaasina ay ku soo dhaweeyeen xogayaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha iyo weliba tababaraha kooxda qaran ee kubadda cagta mudane Maxamed Cilmi Gabeere.
Markaasi
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu halkaasi ku gacan qaaday dhammaan xubnaha kooxda qaran ee kubadda cagta
laakiin in xadaruu hadday yimaadaan
oo iyagu ka soo laabmay dhowaanta dalka Malawi ay kaga soo qayb qaateen amba ay kula soo ciyaareen kooxda dalka Malawi. Waxaana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti kooxdaasi ugu tagay booqasho dhiirigelin, iyagoo maalinta berita kula ciyaari doona caasimadda Jabuuti kooxda qaran ee dhinaca kubadda cagta ee dalka Masar.
Khilaafsan yahay musaafirka iyo addoonka
Berito dee wixii annaka aan qaban karayn waxba lama haran oo ininka garanaya competition marka la diyaarinayo waqti dheer baa lagu diyaariyaa.
musaafirka ku yahay
Nimadan mar dhaweyd baan soo xulnay championnat ugu dheeraa, iyagoo daalkii championnat ka bixin baan ku daba xidhnay ciyaaro kale oo aad u culus oo maskaxaan diyaar u hayna weligood ka qayb gelin. Marka waxbarashan u joognaa meesha annagu.
Maanta waxaan soo booqday ra'iisul wasaarihii dalka. Waxaan ognahay xulkii qaran ee Masar ciyaartooyo caanana ka fadhiyaan, taa ka waran bal.
Way dee iyaku marka horeba dee way keeneen, waxba lama hadhi, liiska hore ama arkeed way ku jireen raggii ugu fiicnaa, laakiin waxaan dee weela hadhaan ka filaa mitaan haddii loo baahnaado. Mid baa cawirmaa la sheegay weerarka oo Saki la yidhaaho, ninka hadda halis buu hayo, ninkii wuxuu kubdaafrig wuxuu qabtay garanaya. Marka annagu horta iyaka kama fikiran dhibaatada anaka haysataa waa ekiibkayga saan u dhisi lahaynba intaan cadow ka fikirin, horta annagu waa inaan is dhisno oon wax la tagin teeraankii. Marka ani taaba ay dawaqisay ee ragga kale waxba inta badan dhiguma dhigay waanu.
Maxay ugu soo kordhinaysaa booqashada ra'iisul wasaaraha maanta markii warsaa?
Horta way fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Aan waxaan jeclaynaya in badan dhacdo tani, cishada dambaysan dhicin, na la yar ogaado oo meesha dee federation baana daba joogtay, wax kalona daba jooga ma jirto. Marka dowladda hadday soo gacan gelisana dee xisaaba horumar loo garaa. Malawiyaan la ciyaarnay, ciyaalkii way garan waayeen. Ciyaar hore la ciyaareen oo barbardhac 3-0 waxaa laga badiyay, laakiin ciyaarta ka fiicnaayeen. Dee maanta Malawi aad bay naga sareysay ciyaar ahaan, dee waa rag dadaala ka dhiganta oo wax la gashaday. Dee markaan dowladda haddaan baaq yar jeedin, waxaan dhihi lahaa balaa la ogaado ciyaalka xaaladooda, championaaga la ogaado, sponsora la helo, si ciyaalka kuna dee amba shaqo u heli lahaayeen amba wax loo heli lahaa, wax dhaba loo heli lahaa.
Ugu dambeyn, maxaad odhan lahayd shacabka reer Jabuuti ee aada u sugaya ciyaarta berri?
Shacabka reer Jabuuti waxaan horta inay daba joogaan barta, taan waan rajaynaynaa.
Mudane Maxamed Cilmi Gabuuri oo ah tababaraha kooxda qaran ee dhinaca kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo u warramaya wariye Xuseen Cumar. Wasiiradda dhalinta iyo ciyaaraha Marwa Xasna Barkhad Daa'uud oo ra'iisul wasaaraha ku weeraysay saaka booqashadiisa ayaa tilmaamtay kadib waraysi iyaduna halkaasi lagu siisay saaka ahmiyadda wasaaraddeedu ay u leedahay ciyaarahani.
Joogitaanka halkani ee ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta ayaa muujinaysa in dadka reer Jabuuti dhammaantood ay garab joogaan, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Margeele, iyagoo noo muujinaya taageero xoog leh sidii aad uga guulaysataan lahaydeen kooxda ka socota dalka Masar. Waxaan noo rajaynayaa guul wacan oo wanaagsan in kooxda Jabuuti ay ka soo hoyso ciyaarta maalinta berito ka dhici doonta garoonka Guuleed.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Dileyta Maxamed Dileyta ayaa isaguna geestiisa waxa uu xaqiijiyey mas-uuliyiinta kooxda qaran ee kubadda cagta taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisu ay siinayaan kooxda qaran ee kubadda cagta ee Jabuuti.
Maalinta berito waxaad la kulmi doontaan kooxda dhinaca kubadda cagta ee dalka Masar oo iyadoo ah koox caan ku ah kubadda cagta ee dalalka qaaradda Afrika. Haddana waxaad niyadda aad gelisaan inaad ka guulaysataan kooxda dalka Masar ka socota. Way fiican tahay in aad badisaan, taasoo annaga noo ah shucuur wanaagsan oo muujisa tabaabulshaha aad ugu howlan tihiin ka qaybgalka iyo la kulanka kooxdaasi. Waxaa maanta halkani aan u imid in aan nigu dhiirigeliyo si wax walwal ah aad ula kulmin muddada ay noo dhexayso ciyaarta kubadda cagta ee iniga iyo kooxda dalka Masar ka socota. Tan iyo kolkii loo dhiibay jagada wasaaradda isboortiga, Marwo Xasna Barkhad Daawud waxay ku dhaqaaqday in ay fuliso axdiyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Margele, oo ah hogaamiyaha dalka. Waata maanta halkani isku keen kulmisay, iyadoo kolkasti ay garab joogto si ay u dabaqdo baahidiina aad u baahan tihiin. Wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga waxaa habboon in la xoojiyo dhinaca xidhiidhka iyo taageersiga ay la leedahay wasaaradda dhinaca waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare si loo kobciyo ciyaaraha isboortiga, siiba tababarka loo fidiyo dhalinyarta reer Jabuuti. Waad ogsoon tihiin in kooxda dalka Malawi ay iyadu awal ahayd sida kooxdeena Jabuuti, taasi oo haatan ka mid ah kooxaha qaaradda Afrika ee iyagu dadaalka weyn ka muujiyey intani dambe ciyaaraha qaaradda Afrika. Waxaa haddaba kooxdeena Jabuuti ay tahay in dadaal weyn ay iyaduna gasho sidii ay ula mid noqon lahayd kooxaha kale ee dhinaca qaaradda Afrika ee sida kooxdani ee dalka Masar ee maalinta berito iyaduna ka qayb qaadan doonta ciyaarta lagu soo kala xuli doona ama lagu sii diyaargarinayo koobka dunida ee sanadka 2010 ka dhici doona dalka Koonfur Afrika. Waxaa wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha isboortigu ay habboon tahay in iskaashi ay la samayso wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, oo taasi ay keeni doonto mustaqbalka in dhalinyarta reer Jabuuti tababar xagga fiisiga iyo firfircoonida la siiyo ciyaaraha isboortiga, siiba ciyaaraha maratoonka iyo kuwa kubadda cagta, oo mustaqbalka aan sugayno intaasi ay hirgasho.
Sida dalalka kale ee dunida caalamka, waxaa saaka laga xusay Jabuuti maalinta caalamiga ee deegaanka, waxaana lagu maamuusay taariikhdaasi munaasabada daadoonaya wasiirka hoyga, magaaleynta iyo deegaanka Mudane Cilmi Obsiye Wacis.
Munaasabadan oo lagu qabtay saaka xarunta qaran ee dhalinta ee xaafadda Xunguli ayaa waxaa kasoo qayb qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda deegaanka iyo wakiilo ka socda ururada bulshada ee ka shaqeeya daryeelka deegaanka. Waxaana hortaba munaasabadaasi lagu bilaabay xaflad dhaqameedyo dadka lagu baraarujinayo daryeelka deegaanka oo halkaasi ay ku soo bandhigeen dhalinta xaafadda Xunguli.
Des cyclones, des milliers de morts partout. Quelles sont les causes? C'est à cause des changements climatiques. Mais qu'est-ce qui fait changer le climat? Le principal responsable est l'homme. Comment? Avec des usines nucléaires. Sommes-nous concernés? Oui, bien sûr. Nous sommes perdus. Non, il n'est pas trop tard. Que faut-il faire alors? Il faut protéger la planète.
Kadibna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka deegaanka Mudane Cilmi Obsiye Wacays. Waxaana wasiirku halkaasi hadalka saaka munaasabadaasi uu ka jeediyey ee lagu xusay maalinta caalamiga ee deegaanka wasiirka hoyga magaaleynta qaabilsan daryeelka deegaanka iyo jaangoynta dhulka Mudane Cilmi Obsiye Wacays uu ku sheegay inay tahay muhiimadda u weyn amba hadafyada waaweyn ee ujeedooyinka dhinaca cimilada inay yihiin dadka oo libilaaba dadaalada laga maarmaanka u ah sidii loo dhimi lahaa sii deynta naqaska kaarboonka loo yaqaano. Waxaa kaloo wasiirku uu tibaaxay in ahamiyadda la siiyo sidii loo dhisi lahaa dhaqaale isagoo ku salaysan daryeelka deegaanka iyo weliba nadaafadda. Aqoon kororsi lagaga hadlayay xoojinta xuquuqda haweenka ayaa maalintii shalay lagu qabtay rugta wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Aqoon kororsigan oo ay kasoo qayb qaateen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti ayaa waxaa goobjoog u ahaa wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdulla Cabdilaahi Mudul iyo wasiiradda qaabilsan arrimaha haweenka Marwe Nimca Bulxan Xuseen. Waxaana hadafka lagu eegayey uu ahaa sidii loo eegi lahaa aqoon kororsigaasi, sidii loo eegi lahaa carqaladaha horyaalla haweenka oo laga qaybgeliyo hanaanka horumarinta dalka. Fadhi lagaga hadlay gabagabada qorshaha fidinta adeegyada caafimaadka ee muhiimka ah ayaa maanta lagu qabtay guriga ummadda ee ku yaala caasimadda Jabuuti. Waxaana fadhigani kasoo qayb qaatay wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdulla Cabdilaahi Madal, xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, mas-uulka qaabilsan qorshaha fidinta adeegyada caafimaadka ee muhiimka, wakiilka hay-adda USAID, danjiraha Mareykanka oo usoo wakiishay Jabuuti iyo weliba xubno fara badan oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Waxaana qorshahan uu ahaa mid ay maalgelisay hay-adda USAID, islamarkaasina dib loogu hagaajiyey muddo 4 sannadood 23 xarun caafimadeed iyo weliba 5 dhakhtar. Wasiirka qorshaha lagu fidinayo adeegyada caafimaadka ee muhiimka ah Doctor Annaadi ayaa waxa uu cadeeyey in qorshahan caafimadeed ee lagu ballaarinayo ee lagu baahinayo adeegyada caafimaadka ee lagama maarmaanka ah uu yahay mid lasoo afjari doono kama dambeynta 26-ka bisha Juuniya, waa bisha toddobaad ee sanadkani 2008.
Au-delà des attentes de l'USAID, ce qui augure sans nul doute de futurs projets.
Dhegeystayaal, waxaad la socoteen qasaa'idkii uu ina soo gaarsiinaya Cabdiraxmaan Sheekh Dadaawi. Markan kusoo dhawaada qaybihii kale ee
Kadibna waxaa soo gabagabeeyey fadhigaasi maanta wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdalla Cabdilaahi Magan. Gabagabadii fadhigani ayaa waxaa ka qaybgalayaashu ay isla meeldhigeen warbixin ay kasoo saareen howlihii kasoo hirgelay muddada 4ta sannadood ee qorshahaasi uu soo socday. Waxaana halkaasi gabagabadii fadhigaasi hadal khudbada ka jeediyey wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdalla Cabdilaahi Magan.
Nous voici au terme du projet d'extension de la
Barnaamijkani oo ah mid ballaadhan oo loogu talagalay dhinaca saxada caafimaadka muhiimka ah oo muddadii 4tii sano ee soo socday lasoo hirgashay mashruucaasi oo iskaashi midaysan oo looga faa'iideynayo tayada caafimaadka dadweynaheena. Haddii aan ahay wasiirka caafimaadka ee dowladda Jabuuti, waxaanu ku hadlayaa magaca xukuumadda iyo ka shacbiga reer Jabuuti iyo kayga khaaskaba. Waxaa munaasabadani aan ka caddaynayaa dadaalka xoogga leh ee xukuumadda Maraykanka ay la samaysay wakaaladda Maraykanka ku qaabilsan xagga horumarka USAID loo yaqaano, joogitaanka wakiilada diblomaasiyiinta, madaxda ciidamada degan Jabuuti oo iyaguna kaalin muhiima ka qaatay kobcinta tayada caafimaadka ee dalkeena oo taageero weyn ay ka geysteen. Ahmiyadda aadka ah ee xukuumadda Jabuuti ay u qabto in la xoojiyo awoodda xagga caafimaadka dadweynaheena. Marweyn iyo mudanayaal, mashruuca ballaadhan ee waaxda caafimaadka dalka ayaa qayb ka ah siyaasadda qaran ee caafimaadka dalkeena oo muddo 4 sano haatan laga joogo lagu sameeyey isbeddel lagu kobcinayay tayadiisa, siiba goobaha fogfog ee dalka ee ay ku nool yihiin qoysaska saboolka ee reer baadiyaha. Tallaabooyinkaasi oo ahmiyad khaasa uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa maanta munaasabadani aan la qaybtamaynaa farxad iyo shucuur wanaagsan oo ka muuqata dadweynaha ku dhaqan degmooyinka Caasageela iyo Dhay ee ku yaala waqooyiga dalka oo iyagu ka faa'iidaystay mashruucani caafimaadka asaasiga, taasoo noo suurtagelinaysa iskaashiga aan la samaynay wakaaladda horumarka u qaabilsan dowladda Maraykanka ee USAID loo yaqaano oo iyadu maalgelinta mashruucaasi bixisay. Howlaha xagga bulshada waxaa fuliyey ciidanka Maraykanka ee Jabuuti ku sugan, taasoo howlo dib cusboonaysiina laga qabtay 23 xarumood oo xagga caafimaadka ah iyo 5 isbitaal oo xagga caafimadeed oo ku yaala xarun goboleedada gobolada dalka, kuwaasi oo loo hirgashay qalab cusub oo xagga caafimaadka oo lagu kobcinayo tayada caafimadeed ee dadweynaha ku dhaqan shanta gobol ee dalka, taasi oo xukuumadda dowladda Maraykanku ay la soo xidhiidhay wakaaladda dhinaca horumarka qaabilsan Maraykanka ee USAID loo yaqaano oo taageero buuxda ku siisay dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasaaradda madaxa aan ka ahay ee caafimaadka oo iyadoo tallaabadaasi u howlgashay.
Aqoon kororsi lagaga hadlayay nidaamka sugidda amniga warbixinta ayaa saaka laga soo gabagabeeyey xarunta cilmi baadhista ee SERD lagu magacaabo markaa magaceeda lasoo gaabshay, ku taala caasimada Jabuuti. Tababarkan oo muddo 2 maalmood halkaasi ka socday ayaa waxaa aqoontiisa ka bixinaya nin khabiir oo lagu magacaabo Eric Sharto, waxaana kasoo qayb qaatay munaasabadii gabagabada aqoon kororsigaasi la taliyaha xagga farsamada ee ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Suleymaan Cudum, oo Doctor Nimcaan Cabdilaahi oo isaguna agaasimaha qaybta culumta teknolojiyadda casriga, iyo weliba ka qaybgalayaal fara badan. La taliyaha ra-iisul wasaaruhu wuxuu halkaasi hadal gaaban oo ka jeediyey ku hambaliyeeyey tababarayaasha iyagu muddada 2 maalmood ah halkaasi aqoontooda ka bixinayay, waxaana lagu soo gabagabeeyey munaasabadaasi shahaadooyin iyagu loo qaybshay dadkii ka qayb qaatay tababarkaasi, shahaadooyinkaasi oo ka turjumaya tababarka halkaasi ay ku qaateen. Wafdiga kooxda qaran ee kubadda cagta ee dalka Masar oo ku sugan Jabuuti si maalinta berito ay iskula ciyaareen kooxda Jabuuti ayaa soo booqday xarunta agoomaha ee xaafadda Balbala ee lagu magacaabo Al Raaxma. Wafdigani oo ay horkacayeen mas-uulka wafdigaasi Sayid Axmed Shakiir iyo weliba tababaraha kooxda qaran ee dalka Masar Sayid Xasan Shahaat ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyay agaasime ku-xigaha xaruntaasi Doctor Naasir Ibraahim iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xaruntaasi. Waxaana wafdigaasi ay soo booqdeen qaybaha kala duwan ee xaruntaasi agoomaha ee ku taalla xaafadweynta Balbala lagu magacaabo Alraxma, iyagoo halkaasi kula kulmay barayaasha halkaasi wax ka dhiga iyo weliba ardaydooda qaar ah kamida. Waxaana wafdigani halkaasi ay ku gaarsiiyeen xarunta agoomaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan Balbala ku taalla, deeq jeeg lacag ah oo la xidhiidha gargaarka xagga bulshada iyo waxbarashada.
Dhegeystayaal, ogeysiis qaybaha noo haray warka kadib aynu isugu imani doonaa. Markana khayrka dhegeysanaysaa waxaad kusoo
Ciidamada jandarmeriga qaran ee brigaadyada Dameer Joog iyo Sheekh Muuse oo la kaashaday shaqaalaha cashuuraadka ee Lowyacde iyo weliba ciidamada militariga ee goobtaasi ayaa gacanta ku dhigay alaabo fara badan oo si qarsoodi oo cashuur la-aana la damacsanay in lagu soo geliyo Jabuuti. Alaabada oo ka kooban 58 kartoon oo sigaarka Bensanka, 40 kartoon oo sigaarka Royalka, kiniino iyo weliba ilaa iyo 17 kartoon ay ku jiraan dawooyinka laysku qurxiyo ayaa ciidamada jandarmerigu ay ka qabteen maalmihii ugu dambeeyey inta u dhexaysa goobaha Lowlacade iyo Shabeelle, kuwaasi oo laga keenay xagga iyo dalka Soomaaliya, islamarkaasina si cashuur la-aana la doonayo in dalka lagu soo geliyo. Waxaana alaabadani laga qabtay 15 qof oo haween ay ku jiraan, kuwaasi oo la horgeyn doono maxkamadda. Waxaana alaabtani ay halis weyn amba dhibaato weyn ay ku haystaa oo ay ku haystaa dhaqaalaha dalka iyo weliba caafimaadka dadweynaha.
Ayaa sheegay in dowladada Uganda, Congo iyo Suudaan ay ku heshiiyeen in si wadajir ay ula dagaalamaan.
Qaybaha Soomaaliyeed ee wadahadaladu ay uga socdaan caasimadda Jabuuti ayaa wadahadaladoodu halkii ay uga sii socdaan kadib markii wadahadaladaasi ay yar hakadeen maalintii shalayto ayaa wadahadaladaasi waxay dib mar kale uga bilaabeen caasimadda Jabuuti ee maanta.
Xalay hadda ayaa socdaal
Ergeyga khaaska Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Axmed Uuda Cabdalla, ayaa shir saxaafadeed oo maanta uu ku qabtay caasimadda Jabuuti waxa uu ku sheegay in wadahadaladaasi maalintii shalayto ay hakasho yar galeen, hase haatee maanta labada qaybood ee ka kala socda xukuumadda dowladda kumeel gaarhka dalka Soomaaliya iyo isbaahaysiga dib u xoreynta dalka Soomaaliya ay dib u bilaabeen wadahadaladaasi. Waxa uu sheegay ergeyga khaaska ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Axmed Uuda Cabdalla, inuu ku faraxsan yahay dib u bilowga wadahadaladani mar kale ay ka bilaabeen caasimadda Jabuuti.
Waxaana iyo xubnaha iyo madaxweynaha ayaa
Wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muuse Buux Odawaa, ayaa shalay kula saxiixday magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha sharikada laga leeyahay dalka Shiinaha heshiis la xiriira tamarta dib loo cusbooneysiiyo, sida tamarta cadeeda laga dhaliyo, tamarta dabaysha laga dhaliyo iyo weliba tamarta kale ee iyagoo uumiga dhulka laga dhaliyo.
dunida Carabta. Madaxda ka tirsan
Waxaana heshiiskani uu la xiriira hadafyada doorka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku wajahan dhimitaanka qiimaha shidaalka.
dadaalada
Wasaaradda arrimaha haweenka ayaa kasoo qaban qaabisay 3dii ilaa iyo 4tii bishani Juun degmooyinka Catar iyo weliba Abaxo maalmo baraarujina oo dadka lagaga baraarujinay halista cudurka sidaaga uu leeyahay.
Muqdisho ay tahay oo Peter Juun oo yaala.
Waxaana lagu sameeyey baraarujinta si gaar ahaan haweenka ku dhaqan degmooyinkaasi, iyadoo howlahaasna ay soo qaban qaabisay wasaaradda qaabilsan arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska.
Oo beri la
Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabeynayna warwixii dalka habeenkani caawa inaga soo gaadhayba xagga faallada iyo turjumaada khudbadaha uu igala soo qayb qaatay Weliye Maxamuud Barabookh.
ciyaaraha
Waxaanu ku dhaafaynaa sidaas nabadgelya tan iyo intaan dib u kulmi doono war kale oo kan lamid ah.
waxaa ku weheliyay